Bismi illah walxamdu lilah, alxamdu lilaahi xamdan kasiiran dayiban mubaarak, alxamdu lilaahi faatiri samaawaati walard. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed ee oo dhan, khaasatan waxaan sii salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland. Ba ugu hambalyeynaya 18 May in qalbiyada dadka lagu daabacay. Hadda anigu isu dhan baan haystaa xiriirkeeda, ma garanaysa? 92 baan galay. 6da Juun ayay tahay maalinta calanka ay qaateen. Dalka oo dhan waa yama wax hadlaya iyo raashinka xataa waa lasii adeeganaya. Ma fahanta horta? Ase dalkan oon aqoonsi haysani in dal iyo dabad, ilaa iyo Dubai, ilaa iyo Washington, Virginia, ilaa Canada, ilaa iyo dee Koonfur Africa ayaa la diyaarinaya. Kalgacal baa la beeray sida awliyadu dikriga maarata Allah alla loo oran jiray. Way Somaliland way ku sharfan tahay, halkeediina way dhigtay, wayna dhaafisay. Haddaan ka sii tago Biixi oo aanu soo wada halgannay, iminkana aan ugu mahad celinayo siduunan reer galbeed iyo waddan kale iyo cid kale u dhegaysan Jamhuuriyadda Somaliland ee uu u yidhaahdo tan ana iska leh. Bal hadda Axmedow, ma maqlaysaa? Muuse Biixi wuxuu sharaf ku leeyahay inuu yidhaahdo anaa tan leh. Muuse ama ha tuur ha lahaado ama ha toosnaado, isaga lee waay mogta. Hase inuu maalin ka soo wareegto sanad iyo bar iskuullada waxaa la hordhigaa United Nation, UN W P, ilan alifbeet baan oma kala aqaana Ingiriisiga. Wuxuu yidhi, maxaad nagu soo kordhiseen? Ma rabna ilmaha yaga in UN iyo haayad ay madaxa ka qaadato. Qaata buu ruuxiina halkaa laandheeru sheegtay soo mogi yah. Qofka tiisa waa la siiyaa moogta. Dhanka kale reer galbeed baa u yimaada, waxay dhahaan dagaalka jooji meesha la aado Laascaanood. Wuxuu yidhi ruuxaantayda waxay sheegaysaa inaana dagaalka joojin. Eeg, ama naar ha galo ama janno ha galo. May fahamta horta? Muuse Biixi waxaan ugu hambalyaynayaa in uu taas ku adkaaday. Kafta yar baan dhex gashanayaa. Dimuqraadiyaddu waa inaad u hadli karto sida uurkaaga ku jirta horta kow. Ase Radio Hargeysa iyo idaacadda qaranka looma hadli karo sida uurka qofka ku jirta. Sida waxaa loo shaqaynayaa yare hoos loo adimayo, sababtoo ah Muuse haddaan runta loo sheegin, ma been baa loo sheegaya? Dimuqraadiyadda halkaa waa ka dhaawacanta. Tan kale, haddii waxyaalaha lagu fiican yaan kuu sheego, markaan suuqa dhex maraya dhalinyarada waraysta, askarta ii jooji baan ku irahda, adeer Gooja Cadde ka waranoo waa nin odagaa noo diidaa lagu leeyahay. Yah, anigu dalka Maraykan buu tegey, aan kuu geelgowra hadalka ila jabaad baane. Wuxuu yidhi waxbaanu haysanaa ee Maraykanow wax ma isku darsanaa dee? Inaan horta laandheere ma yahay? Dad badanoo neceb ha xanaaqeen be. Laandheere ma yahay mise ma si wacan? Okay, soddonkay oo weliba laba gabdhood oo Dhulbahante baan qabaaya. Garaad Jaamac Garaad Cali waa salaamaya, si khaasan anoo Hargeysa jooga u salaamaya, uguna ducaynaya kartida iyo go'aan adayga uu leeyahay. Hal gabay isagana hal gabay baan u sheegaya. Reer Booramana annaga oo naafo badana, marka Booramaan ku hormaraya. Reer Boorama waa idiin soo soconnaa. Nabadaanaasla nuugale waa reer Baydhabo moogta. Nabadaanaasla nuugale annagoo leh oo wada indhala oo gacmo go'aan baan leenahay. Ma ciyaartii waad u xiisteen? Yah, 36 guuraa socota. Waxaa laga yaabaa inuu salaq dhabato sidii 92-kii. Taas waxaan leeyahay Soomaaliya Allah ka badbaadiyo. Haddayse dayn weydo, wallaahi bilaahi kuwa awliyaa baa ku dhiman doona, sababtoo ah carab iyo ishaariya markay baarcanaa tahay nin waliba ciddiisuu cuskadaa u yeedhaa. Mataqaanaa? Eg, waa gabaygii Shacbur. Marka waxaan leeyahay meesha layaha Borama, nin aslamtiyaa waraystay hameen dhaweyd. Waxaan ku yidhi Borama ka warran? Wuxuu yidhi berigii baan la dharbaaxinoo hadday dharbaaxa rabaan, miyaan iyagu waddanka lahayn baan ku yidhi. Bal u fiirsa hadalkaas. Reer Boorame aqoon ahaan, samir ahaan, dulqaad ahaan, dadnimo ahaan, quality ahaan, inta professor ay leeyihin mataqaanaa baan ku yidhi. Macnaha kaftankayga waxaan u jarjarayaa, waxaad soranaysaa mar isiri, mar isiri baa leeyahay gabaygaas. Mar isiri tolkaa qaar ka laa laystixgelin waah. Mar isiri tabaalaha hadduu tacabiroo dhoof. Mar isiri rag waa istirinayaa tala xumaan guurso. Mid curyaanaad guursanaysaa, gurguuranaysa, wiil cad bay dhalaysaa dee. Mar isiri rag waa istirinayaa tala xumaan guurso. Reer Boorama intaasaan leeyahay. Haddaan u tallaabo Garaad Jaamac, gabay waxaan ku xusuusinaya adeerka waa adiga yidhi annagu waxaanu nahay nimankii la odhan jiray Daraawiish. Wuxuu yidhi Garaad Jaamaco, Allah ku sharfo.
Nin mutacalima oo Maraykan ka yimi oo aqoon leh oo ciil badan qaba haddaad tahay, gabaygaasaan ku xusuusinaya in Cabdulla Xasanna waa la ciilay soo gaalo la dagaalamaya, soo maha? Wuxuu yidhi: kaakici wadaadkii dagaal laguna kaalme, kumayaal kumayaal leg wada duub cad buu keenay beerdhiga. Duubka ma taqaanaa? Waa cimaamadii. Kumayaal leg wada duub cad buu keenay beerdhiga ee waxse kadabkii go'ay maalintuu kaday raggiisa. Kadida ma taqaanaa? Waa uu dhibaateeyey, si kale u dhameeyey. Macnaha waxaan ka wadaa siyaabo badan oo kale wax loo dhamayn karaa jiray, inkastoo dadka dhimashada ku qoran aan cidina celin karin. Waxaan kaloo sheegaya Muuse hees baan u qaadaya, hees baan Muuse u qaadaya. Kolay sii danbayse use garanayaa Muuse Biixi Cabdi, wiilka yar ee islaanta ciidan kala dhashay, isaguna reer Ooga, reer Ooga. Horta dagaalka aad bay ugu baabeen SNM-ta, adiga weydiiyey, ma fahante? Magaalada markay soo galeenna dee rag rag dhalay bay noqdeen. Hees uu qaado Shamuuri, Soomaali waa ka codsanaya ninka yaqaana heesta inuu iisoo diro. Heesta waxaa leedaha: makubaraa makubaraa jacaylka makuu bilaaba hiha makubaraa, haddaase baal daray ku saaro bulshada ku yidhaa hoggaami adiga boqorkaaga yeelo barada hantidiyo dhallaanka war miyaad ka burburin lahayd jiim bedel. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan ku soo celinayaa marka waxa weeyaan dimuqraadiyadda iminka Somaliland iyo Soomaaliyaba, ilaa gobolkan gobollada dhexe ilaa Somaliland ilaa bariga, waxa weeyaan dhaqan aad u xoog badan baa jiray. Dhaqankaasi wuxuu lahaa boqor ama suldaan ama garaad ama beeldaaje. Odagaas go'aankaas kamuu goyn jir. Wuxuu lahaa rag leeda xirayaal nabadoono, raggaasuu la tashanaya. Go'aanka u dambeeyana wuu lahaa isagu, dhinacay qabtaan baa la qabanaya. Waa dimuqraadi, ma ahana dimuqraadi xalaalo Ilaahay raalli ka yahay wey. Ma aha dimuqraadi inta sawiro qurux badan la sameeyo hadhowna dadka been hoos looga sheego oo la yidhahdo Ciraaq baanu kala qabanayna, Somaliland baan kala qabanaynaayo.
Marka waxaad leedahay mujaahid dhaqankeena waa ku salaysan.
War Ilaahay baan ku dhaartay, eeg, Cumar binu Khadaab markuu gelayey muxuu ahaa Eeraan, wuxuu isugu yeeray Carab iyo Cajabba, tala keena buur. Taladiibuu urursaday, tiisuna meel bay u taallaa. Wuu urursaday, urursaday, urursaday. Haddii maantay kadibna wax dadku raalli kay, qof walba wuxuu isleeyahay waa lagula tashtay, talada qayb baad ku leedahay dee. Kadibna dagaalkii baa la qaaday. Tusaale, Muuse hadduu inta jabhaddii u yeeray yidhahdo wareer balaayo weligaan baan usoo joognay, xaggaan baasha ka maraa, nin walba wuxuu moodayaa inuu go'aankii wax ku leeyahy, soo ma? Waa dimuqraadiyad, waa Islamic. Ma fahantin adeer? Horta democrats macnaheedu waxa weeyaan shicibka ayaa go'aanka leh, shicibka ayaa go'aanka leh. Somalilandna waa la codeeyaa. Ururka Dhaqdhaqaaqa Waddaniga Soomaaliyeed imsaa iska bedelay. Aniga saaxiibkay, Allahu naxariistee, Cabdiqaadir Kowsar, ninka sure kale yaqaan buu ahaa. Nin wuxuu ahaa oo meesha u socda og. Dowladda Jumhuuriyadda Soomaaliya, Madaxweyne Siyaad Barre, Allahu naxariistee, ninka keliya uu aada uga baqayey buu ahaa. Aagga koonfureed suruu noogu yimi. Waraaqaha aniga ragaa ka mid oo basaasiina loo soo diri jiro SNM. May fahantin adeer? Waa la bedelay, muu caroon, ururka lama samaysan. Aaggii koonfurta uu awoodeedii lahaa buu qabtay. Waa la isbedelay, mid kalaa yimi, cod baa lagu kala baxay.
Islaam dhexdeedii.
Islaam dhexdeeda saad ila hadlaysaa, garab garab looma kala jaro.
Idinkoo duurka ku jira.
Annagaa duur ku jira saad u hadlaysaa, ama guriga eedadaa baa joogna. Eg, cod baa lagu kala baxay. Codka ama lacaga loo isticmaalo ama jilib jilib la isku xuuraamo. Maaha dimuqraadiyaddu inay ahlu janno tahay dee. Eeg, dimuqraadiyaddu waa inaad dadka ku kasbato. Iminka labiska Soomaali arag, Ingiriiska ninba ninku ka istaal fiican yahay ama calooshiida nimka maarta, ninka caloosha weyn dumarku ma codeeyaan. Dimuqraadi baa markaa waa styleka, xataa labiskiisa ayaa la eegaya. Marka xaggaa galbeedka waxaa naga jira munaafaqad iyo xadaarad iyo IT technology iyo hub baa naga jire. Nuxurka innagaa haysana dee, nuxurka innagaa haysano. Maxaan ku haysanaa? Rag hooyadiina u tuuyayo, walaal wuxuu ku dhaama waa waay. Bal ka war ase Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan ee calanka sidata laa ilaaha ila Allah. Tusaale, magaalada Berbera yah waxaa la yidhahdaa, ma taqaannaa inta harag madow, haragga waa taqaanaa ma? Inta harag madow bay Berbera hooyadeeta. Maxaa weeyaan, kan ka yimaada meel walba waxbuu ka qaadanaya. Haddaan xushmadeeda la siin, ma Berbere ahaanaysa? Haddaan la may fahanta horta. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya, su'aal dambana ima weydiin kartid. Waxaan codsanaynaa in dadka la hanuuniyo oo aan la barin bari baanu isdilay koonfur.
Iyo aan la barin door wuu goosanaya, iyo aan la barin reer hebel ha loo yeero, iyo tollaaya yaa Daarooda aan la barine, la baro in Ilaahay laga xishoodo, la baro in miidiyahan qaawan la daayo. Waxaa lagu leeyahay lacag si aad u hesho beesheeg, waxaa lagu leeyahay suraacay war sura meelahaasuu iska degdegaa. Daarood iyo waa xabagta isku haysa Soomaaliya oo dhan. Xabagta Soomaaliya isku haysa waa aniga oo Ilaahaygu og yahay. Gobol aana joogin ma jiro. All operation haddaan maanta u baahdo, tomorrow waxaan ka fulin karaa ilaa iyo Ceerigaabo, Ilaahay baa igu ogay, Boosaaso, Garoowe, Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Beled Weyn. Kuu faani maayo, Alla igu og. Xabagtaanu nahay Soomaaliya isku haysaa. Haddaanu Daaroodna dhalay, Hawye la dhalanay, Irir nahay, haddii dadku isqujaqujeeyo, war ku tiri kuteeni, ku tiri kuteenta mata waa been. War ku tiri kuteeni mar buu hadima keena in ciidamaa ka fakaday, ciidamaa u galay. Ma fahanta horta? Waa war ku tiri kuteene, war ku tiri kuteeni mar buu hadima keenaa. Kelmad la iska sheeg sheego loo kufaa badan. Kalif waliba waxaa lagu kalifaya wallahi inaan yaa dirayn idhaano. Kalif waliba dhiiliya nac buu sii kordhinayaa. Inaan la iskarkabadaynin iyo kaadsigaa wacan. Ilma aryaalow, Ilaahu dalka noo qabooji, Ilaahu roob baad naga dhijisay. Ilaahayow, Ilaahay waa kuu mahad celinayna. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayow ammaan baan Ilaahu kuu disan, Ilaahu ammaan baan kuu disan. Ilaahu arrimaha noo hagaaji. Ilaahu nin walba wuxuu ku fiican yahay karti aan ku sheegna Ilaahu nasiih, Ilaahu karti aan ku sheegna nasiih. Saddexdii oday ee ka yimi koonfurta iyo afar waxa ay garamaayeen ee la caatifeeyey, Faysal Waraabaa ka hadlay. Faysalow, anaa xaal ka bixiyey seedi niman walaalahayo Irir kula ah ama Soomaaliya xidid kula ah inaad adoo baarqaba dhoo tirahda oo saldanadii reer Sheekh Isxaaqa, anaa xaalkaa bixiyey. Nimanka weli waxaa ku jiray qolaan wax isku cindanahay aniga dee oo dudublaah hadee maqaltee jawaab baan isiri, waxaan isiri haddana yoolyooltu bay kaa noqonaysa. Nimankaas hadday ku soo horumareen Garowana, dee Garowe cudud baa loo adeegsanayo, xaq bay ulahaayeen. Laascano hadday yimaadeenna niman dhiig ka daciyay ahaayeen oo in lala ooyo oo xabaalaha la tuso maxaa ugu diidaysaa? Madaafiicda aan haysano miyay haystaan dee ama haadhe ama maydhe? Waxa weeyaan odayaasha xaal baan siinayaa. Soo koonfurra waxaan leeyahay Ilaahay dawada ha idiin soo dedejiyo. Waan idin salaamayaa. Wixii aan qarribay aniga shaydaan bay ka ahaatay, wixii aan haleelana waa Ilaahay bay ka ahaatay. Sala Allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.